Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo si toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin tabi doonta aniga oo Kiin Cumar Makraana. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay kusoo biiraan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, laakiin ay caqabad ku tahay miisaaniyad ku filan oo aan loo heynin. Midowga Afrika ayaa deeq raashin ah ku wareejiyay dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo Professor Axmed Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa waxa ay soo bandhigeen buugga siyaasadda xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiin ka socota laamaha xisbiga Wadani uu ku leeyahay qaaradda Yurub ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa. 60 jir ku xamaasha farsamada gacanta kuna koriya caruurtiisa, warbixin ku saabsan ayaan idinkaga diyaarinay oday ku nool magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV, balse marka hore qadar xayeysiis ah. Kusoo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale warka Somali Cable TV oo faahfaahsana. Taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay in shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay kusoo biiraan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, laakiin aanan loo haynin miisaaniyad ku filan. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Haashim Aadan Maxamed.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Gaas Axmed Jimcaale oo ka hadlay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka ayaa soo hadal qaaday in bilihii lasoo dhaafay ay soo diiwaangeliyeen ku dhowaad 1000 askari oo ay doonayaan in ay ku biiraan ciidamada qaranka. Taliyuhu waxa uu sheegay in sanadihii hore laga cabsan jiray ku biirista ciidanka, balse hadda uu sheegay in arrintaasi wax weyn ay iska bedeleen, dadkuna inta badan ay fahmeen qiimaha dowladnimadu ay leedahay.
Maanta Yurub iyo Maraykana laga soo wada noqday. Runtii waxaan dhibaato ku qabnaa warna meelay ciidanka aan ku noqono, maxaa yeele qofka marka la meelay wax badanuu kaa rabaa. Saraakiil haddii la yidhaha 100 qofaa la qaadanaa, hadda 150 oo Turkiyada la qaadanayay waxaa soo qoratay 1360, 150-aa laga qaatay. Berina waxaan la-aynba iska dhaaf leyli sarkaal, saraakiishaa naga dhuuman jirta oo dhihi jira maya maya xoogga ma jirto naga dhaaf, magaaladii geeskii ay kaga jireen. Marka maanta himadeenna way fiican tahay, rajadeenna way fiican tahay.
Dhanka kale, Sareeye Gaas Axmed Jimcaale ayaa sheegay in ay jiri doonaan tiro intaa ka badan oo ay qaadan doonaan, islamarkaana ay heli doonaan tababar ciidan oo dalka dibaddiisa ah.
Saraakiil badanaa la qaadanayaa, ciidan fara badanaan qoraynaa. Hadda Turkidiyaa la waxeeye, waxaa haddana nagu soo fool leh meelo kala duwan. Uganda hadda diyaar ah, waxaa diyaar noqonaysa Masar, waxaa la qaadi doonaa Suudaan, waxaa la qaadi doonaa Talyaaniga, meelo fara badan ayaa noo diyaarsan. Waxaan filaynaa annaga inaan dadkii meelaan kala geyno weyno. Dad badana haddana dacweeyey annaga oo leh annaga waa moosan soo waayey, madaxdana lagu dacweeyaa markasta, yacni rabitaankooda daraaddood. Iyagana imtixaanaa laga qaaday, caafimaadaa laga qaaday, physical fitness dhismo jireedaa laga qaaday. Haddee dadkii isku tima intii ugu fiicnaydaa la qaatay. Marka maanta rajo fiicanaa muuqato oo ciidanka laga leeyahay. Waxaan rajaynaynaa intaa kuleyntii loo baahnaa oo Ilaahay noo fududeeyo.
Taliyaha ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay in sanadahan dambe Soomaaliya ciidamadeedu ay helayaan tayeyn iyo cilmi, islamarkaana Soomaaliya ay si tartiib tartiib ay ugu soo laabanayso sharaftii iyo karaamadii ay ku lahaan jirtay dunida inteeda kale. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad naga daawanaysaan Somali Cable TV. Markana waxaad kusoo dhawaataan wararka haatanna soo gaaray ay soo direen wariyaashiina.
Haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee ku midoobay ururka Gaashaan ayaa waxay jawaab adag ka bixiyeen xubno dhowaan sheegay inay ka tirsan yihiin ururkaasi, islamarkaana ay ka baxeen xisbiga Kulmiye. Kulankani oo ka qabsoomay xafiiska ururkani ku leeyahay xaafadda Caqaayadda ayaa waxaa ka hadlay Saynab Qoordheere, Busaad Axmed Kabadhe, Deeqa Biixi iyo xubno kale oo ka tirsan ururkaasi, waxayna sheegeen inaanay xubnahaasi ka tirsanayn ururkooda. Xubnaha goobtani ka hadlay ayaa sidoo kale waxay taageero u muujiyeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waa gurigii Gaashaan, xafiiskii Gaashaan weeye. Cid naga tagtay ma jirto. Waa taa Gaashaan, waa kuwaa fadhiya, kuwii waxa weeyaan aasaaskii ahaaya, kuwii seeska dhigaya, hareerahayga waa kuwaa fadhiya. U hambalyaynayaa shanta hablood ee uu noo soo magacaabay Muuse Biixi Cabdi.
Cudud iyo muruq iyo maal waxaanu leenahay, horena Kulmiyaanu gelinay, iminkana waanu gelinayna.
Muuseaanu taageeraynaa. Muuse sow ma taageerno? Muuse sow garab ma siino? Haddaynu nay guriga Gaashaan ayaa lagu qabtay xafladda. Ha noolaado hablihii yidhi waanu ka baxnaynaa. Gaashaan wuu buuxaa, cid ka baxday ma jirto.
Hablaha yidhi aan ka tirsanayn, waanu ka tirsanaynoo waanu ka tagnay, waanu ka digarogno, Waddani baanu u baxnay. Waxaanu idiin sheegaynaa bahweyntii joogtay iyo dumarkii qabaabiirta ahaa ee gurigan dhaliyey ee weligoodba u taagnaa inay kuwaa yihiin baan horta tusaynaa. Ballanna waxaanu ku qaadaynaa inaannu maxay haytay Muuse Biixi kursiga saarno.
Madaxweynaha mustaqbalka soo socda Muuse Biixi Cabdi Nuur waanu u taagannahay, fartaannu siinaynaa, codkaannu siinaynaa, cagtaannu siinaynaa oo ugu shaqaynaynaa, ula taagannahay.
Xisbigii ciidamada ku taxay darajadii casayd, lacagtii calalowday nimankii cidlada ku gubay, lacagtii calalowday nimankii cidlada ku gubay, cadowgii naga saaray ee dawlad noo camiray, waddadii Ceerigaaba nimankii cambaa ka dhigay, dadkii caydhoobay nimankii cuntada u wadhay, Muuse hadmiigga moodaysay madax ka yahay. Cira miyuu waashay? Ma cod baa la siinayaa? Cagaf miyaa lagu helaa cod iyo dawladnimo?
Gurigayaga Gaashaan wan oo dumarkii firanfircoonaa ee aad u shaqayn jiray, horena u soo halgamay, iminkana halgamaya, ay gurigan joogaan kana howlgalaan, cidna aanay naga tegin, cidna naga tegi doonin ayaan u sheegaya xusbiga Kulmiye.
Annagu waxaanu taageernaa calanka, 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 wax kale ma taageerno.
Kulmiye waanu taageersannahay, hiilyahooda waanu la garab taagannahay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
60 jir muruq maal ah oo 8 caruura uu dhalay ku maareeya farshaxanka gacanta. Warbixin ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdicasiis.
Farshaxanku waa mawhiibo iyo fikrad maal dad fara badani ay ilmahooda ku korsadaan. Haddana waa qurux iyo ilaalinta hiddihii Soomaalida. Dad fara badan oo dunidan ku nool ayaa xifradooda gacmeed ku meel mara, halka kuwo kalena marka xaaladdu ay ka walaacdo ay dawarsadaan. La imaanshaha fikir caafimaad qaba iyo isku filnaanshuhu waa qayb ka mid ah guulaha nooluhu ay gaaraan. Halkani waa guriga uu degan yahay Aabbe Ibraahim oo subax walba ka shaqo tago, wuxuuna ku shaqaystaa sida aad u jeedaan xifraddan qorista geedaha oo ilmihiisa ku korsadaa. Wuxuuna aabbuhu ii sheegay inuu ka doorbiday intii isagoo meel barakac ama kaam joog uu tuugsan lahaa inuu xifrad iyo xooggiisa ku shaqaysto, taasi oo ah qayb ka mid ah gobonnimada iyo qaab boqortooyo u noolida dadka bini'aadanka ah.
An waa shaqaysanaya muruqmaal waay.
Haye, weli ma isku day inaad tuugsato?
May, muruqmaal waay aniga. Intana iibsanaya, in kale waa qoraa, koorka waa qoraa, mooy way qoraa, loox waa qoraa.
Haye. Aabbamadey waa aabba Soomaaliyeed oo ku nool guri cooshado ka samaysan oo isaga qudhiisa uu kiro ku degan yahay, waana barakac ka soo hayaamay qaybo ka mida gobolka Bakool markii xoolihiisii abaartu ay galaafatay. Laakiin aabbuhu mar kale ma rajo dhigin ee wuxuu bilaabay isaga 8 carruura oo dhalay oo hooyo la'aan ah inuu noloshooda maareeyo. Waxauna ku maareeyaa xifradda farshaxanka amba qorista geedaha, isagoo qaybo ka mida magaalada u iibgeeya, noloshoodana sidaa ku meelmariya. Waxaa u sii dheer qorista geedaha, wareejinta iyo ganacsigeyntooda uusan ogeyn goob markii uu qaadaba laga soo gadanayo, laakiin waxay ku xidhan tahay rajadu inuu wareejiyo haddii ciddii rabtay ay markaasi heshay haddii kale. Waxyaabaha uu qoro waxaa ka mid ah xeerada, fandhaalka, kasha, moyga iyo kuwo kale oo fara badan oo ay ka mid tahay geedaha dhaadheer ee sabaha raashinka looga kariya amba siyaarada. Waa aabba niyadsan, marna aysan ka go'in fikirkiisa inuu xoogsado. Waxa uu sheegay inuu ka gilgishay inuu tuugsado, isagoo boqolaal lamida oo gayaankiisa ay dawaarsadaan, subax walbana ay u fooftagaan inay tuugsadaan.
Lix caruura ku korinaa.
Lix caruura. Haye.
Aruur habar aan lahayn. Aan ku korina habartooda, aabahooda, obootooda anaan le aan ku korina.
Lix carruur aa korisaa oo ilmo kale aan lahayn.
Yaa habar aan lahayna, aaba ugu kale aan lahayna, anaga lay koriyaa lix caruur.
Lacagta kaa soo gasha ma kugu filan tahay marka?
Waa iga filan tahay. Ada cawadii waa lagu baryanaa, subaxiina waa lagu gaajaysanaa.
Meeqa shay aa samaysaa?
Waxa yara tuma ilaa haba aan shaqeeyaa, tuma ilaa bad habadana 100,000 ma gaarayaan 60.
Noocyada aa samayso maxaa ka mid ah? Sidaad waxaan u jeedaa qaandoo kale, maxaa kaloo samaysaa?
Qaado kal mooy waxaasaa qorana.
Maxaa kale?
Maxaa kale? Koor waa qorana, loox waa qora, barkin waa qora, barkin geed oo dhagax la reebo waa qora, reer baadiye saas waay dhuxul waa.
Markaa hore intee ka soo guurtay?
Marka hore Bakool, gobolka Bay, Waajid, Xudur, dhulkaasaa ku guuray.
Aabba Ibraahim Madey wuxuu ku nool yahay degmada Boondheere, waana aabbaha hal abuur iyo karti badan. Si wanaagsan ayuu ii soo dhoweeyey, waxauna ii shubay koob shaaxa intii shaqada uu ku jiray. Samaynta waxyaabaha quruxda badan ee hidadhoorka ah waa hibo aabba Ibraahim Madey uu gooni u leeyahay. Ku qanacsanaanta xifradda iyo shaqada aad hibada u leedahay waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee aadamuhu horumarka uu ku gaaro. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sibli, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Midowda Afrika ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejiyay deeq raashin ah, sida warbixinta warkan uu inoogu hayo waryaheena Cabdicasiis Riyali.
Midowda Afrika ayaa deeq gargaara waxay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gargaarka. Munaasabad ka dhacday Xalane oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin ka socday Midowda Afrika, AMISOM, dowladda Soomaaliya iyo xubno kale ayaana deeqdaasi lagu wareejiyey. Ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaana munaasabadda deeq wareejinta ka hadlay.
I must mention that in addition to the drought-induced suffering, there is the high-intensity insecurity where some significant populations have been displaced, high food prices and trade disruption in many parts of the country.
Waxaynu ugu talagalnay deeqdani dadka barakacayaasha ah, gaar ahaan kuwa dhibaatada dagaaladu ay ku yeesheen. Waxaynu ugu talagalnay inay gargaar u noqoto, ayuu yidhi Francisco Madeira.
The insecurity caused by fundamentalist terror organization, the Al-Shabaab, continues to strain the humanitarian situation by restricting humanitarian access and forcibly recruiting.
Xogeyaha joogtada ee wasaaradda gargaarka Axmed Macalin oo deeqda lagu wareejiyey ayaana ka hadlay dareenkooda ku aadan iyo qaabkay u soo dhoweynayaan deeqdani AMISOM ka soo gaartay.
In ay qaadato ayna ay la shaqeyso markasta, ay garab istaagto dadka saaxiibadeena ah oo markasta garabkeena taagan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa ka dowlad ahaan. Marka Soomaaliya, annagoo ka mahad celinayna dhibaatadii macnaha dadkii gargaarkii macnaha noogu yimid dhibaatadii abaaraha markii ay dhacday, haddana dowladda Soomaaliya waxaa xusid mudan sanadkii 2011-kii iyo hadda sanadkii 2016-kii waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn. Farqiga ugu weyn waxay tahay dad badan ayaa ku dhintay 2011-kii abaarihii, haddana dad macnaha yar ayay saameysay. Taasna marka maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah doorka dowladda, waxaa sabab u ah dadka Soomaaliyeed oo ganacsatayaasha ah, waxaa sabab u ah dadka Soomaaliyeed oo dibadda ku nool, waxaa sabab u ah maamooyinka iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada is agaasimay oo yacni gartay inay walaalahood macnaha ay caawiyaan markasta. Marka dadka Soomaalida ah oo isku xirmay qeybo kastoo dibadda, gudaha, markasta dadka dhaqaalihii haystay oo soo gurmaday, ilaa hadda lacagaa la soo diraa maalin kasta, ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya lacag baa soo gaartay. Marka waxaan jeclaan lahaa dadkeena Soomaalida inay dadaalkaas sii wadaan. Sababta waxay tahay weli abaarihii shalay u soo gurmanayeen maysan dhammaanin, welina waxaa taagan dhibaatadii, inkastoo Ilaahay roob uuna siiyey, laakiin roobabka meel badan maysan wada gaarin. Marka waxaa ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed in ay dadaalkii shalay ay wadeen ay.
Dhowr jeer oo hore ayaa Midowda Afrika deeq ka yimid oo raashina lagu wareejiyey wasaaradda gargaarka. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Kulmiye iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa magaalada Gabiley ku soo bandhigay buugga barnaamijka siyaasadda ee xisbiga Kulmiye, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Zakariya Nuux Ibraahim.
Madal loogu magac daray kulanka aqoon-yahanka gobolka Gabiley iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoolka xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Madashaasi oo ahayd Mid lagu soo bandhigayay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ku xukumi doono sanadka 2017 ilaa 2022 haddiiba uu talada dalka ku guulaysto mar kale. Isla markaasina uu halkaasi ku sharaxay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar buugga barnaamijka xisbiga Kulmiye, iyadoo ay aqoon-yahanka ka soo qayb galayna ay su'aalo ka weydiiyeen. Madashani oo ahayd mid kulmisay aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween, waayeel iyo waxgarad ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, hoggaanka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo sidoo kale mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi Gabiley. Mas'uuliyiintii madashaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Brofeseere, gobolka iyo magaaladaadi waanu kugu soo dhawaynaynaa. Brofeseerka runtii dee Kulmiyaha kale iyo Somalilaanta kaleba runtii Gabiley way dheer tahay, waa magaaladiisii, waynu ugu faananaa. Saaxadda aad ku soo kordhisay ololayaashii xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland, brofeseerku runtii inaynu heer caalami barnaamijkii xisbiga Kulmiye loo soo bandhigo, looga doodo, waxa weeye waa heer aynu gaadhnay waddan ahaan oo aynu isagana uga mahad celinayno.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa dee in laga faa'iideyo qarankan diyaar ula ahaa inuu waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisiiba dib u soo geliyo ummaddiisa ugu soo gurya noqday, ayaynu aada uga mahad celinaa. Waa ka isagana loogu cugtay noqday ninka barnaamijkan iibin karaya koowaad.
Wuxuu profesoorku wadaa barnaamij siyaasadeedka xusbiga Kulmiye ee loogu talagalay teeramkan imika ka xiga in uu ku hogaamiyo mujaahid Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Kelmadda caawa aan odhanayaa waa soo dhoweyntaasaan ku leehay brofesore, mar iyo laba iyo saddex iyo 100 jeerba ku soo dhowow gobolkii Gabiley. Salaam.
Aniga shanta qodob ee aan is leeyahay way soo ururin karaan xisbiga buuggiisaa ballaaran oon jecelahay qof walba inuu gooni u akhristo. Kow waxa weeye laba amuurood oo base u ah, foundation base bay u yihiin inay nololi timaado, dadna ay hore u socdaan. Labadaas haddaanay jirin, wax allaaliyo wax kaloo kuu qabsoomaya ma jiro. Maxay yihiin? Kow hore waxa weeye dee inay waddanku iyo dadka ku nool, waataan idin idhi ilaa Laas Qoray way dhaafsan tahay, Badhan sii dhaaf, Ceeraayo ilaa loo yacdo xuduudka waan joogsaday maalin dhawey, intaa u dhaxaysa in dadka ku nool ay is ogol yihiin.
Profeseerka waxaan weydiinayaa keliya ta kolley gobolkii beeraha weeyaan laga su'aalo waan ku yar badinay. Waxa weeyaan siyaasadda uga taala xisbiga Kulmiye xagga beeraha, ma jirtaa goobo idin cayiman oo doonaysaa quudka waddanka, maadaama aynu doonayno waddanku inuu isku filaado oo quudkeena lagu filaado, waddamada kalena aynu wax u dhoofino?
Jawaabtay markaa waxa weeye haa, xisbiga way ka go'an tahay, waa kan madaxdii way fadhiyaan, way ka go'an tahay xisbiga in dadaal weyn la geliyo dhulka beeraha ee la yaqaano.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Wafdi ka socda halaamaha qaaradda Yurub uu ku leeyahay xisbiga Wadani ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka Hargeysa. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Faysal Maxamed Aadana.
Waxaa abbaara 7dii subaxnimo ee saacadda Hargeysa si diran loogu soo dhoweeyey gegida diyaaraduhu ka hadaankana soo degaana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa dufcaddii koowaad ee ugu horreysay muraaqibiinta xisbiga Waddani, qayb uga noqon doona ilaalinta goobaha codbixinta doorashada maalinta ay soconayso codaynta doorashada madaxtinimo ee Somaliland, kuwaasoo ka soo kala kicitimay magaalada London ee cariga dalka Britain iyo qaybo ka mida magaalooyinka qaaradda Yurub. Waxaana wafdigan ballaaran hogaaminayay xogayaha laamaha dibadda ee xisbiga Waddani Axmed Cali Naahi, xidhiidhyaha guud ee qaaradda Yurub Axmed Naasir Xirsi iyo sidoo kale xogayaha saxaafadda u qaabilsan qaaradda Yurub xisbiga Waddani Axmed Carab Yuusuf. Mas'uuliyiin tiro badan oo xisbiga mucaaradka Waddani ku habtirsada, xildhibaano, xogayaal iyo sidoo kale qaybo ka mid ah garabada haweenka iyo dhallinyarada ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey gegida diyaaradaha Cigaal. Waxaana halkaa hadalla kala duwan oo soo dhoweyna ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani u qaabilsan gobolka Maroodijeex Xuseen Aadan Cadde, kaaliyaha guddoomiyaha xisbiga Waddani ee dhanka warbaahinta Muniir Axmed Cigaal, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Yunis Axmed Yunis, guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani xildhibaan Xaashi oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka iyo qaybo ka mid ah garabada haweenka iyo dhallinyarada ee xisbigan.
Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa saddex Axmed baynu soo dhaweynaynaa xoghayaha laamaha debadda Axmed Cali Naahi, xidhiidhyaha laamaha debadda ee Yurub Axmed Naasir iyo xogayaha saxaafadda ee qaaradda Yurub Axmed Carab. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Kolley waxa weeyaan niman mujaahidiin ah oo in badan xusbiga ka mid ahaa laamaha dibadda. Waa xubno ka socda qaaradda Yurub saddexda mas'uulba, waxaana ka mid ka yihiin haddana ka mid yihiin mas'uuliyiinta haddana jooga UK bay ka mid yihiin.
Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xubno muhiim ah oo xisbiga qaali ku ah, oo runtii door weyn ka soo qaatay xisbigu dabadii gudaba uu ka dhisan yahay, dabaddana door weyn ku leh, oo xisbiga ugu ballaadhan ee ka jira debadda, ee xafiisyada ugu badan ku leh, ee taageerayaasha ugu badan maanta ku leh Jamhuuriyadda Somaliland asxaabta ka jirta. Waddanka Ingiriiskuna waa waddanka ay jaaliyadda Somaliland dadka dibadda kaga maqan ay ugu badan yihiin, gaar ahaan qaaradda Yurub. Marka xubno muhiim ahoo runtii door weyn arrintaas xisbiga ee dibadda ka soo qaatay, gudahana aan imika filayno inay nala mataanoobi doonaan oo ay door weyn ka qaadan doonaan.
Soo dhaweynaynaa wafdi qaaliya oo qiimo leh oo xisbiga Waddani muxuu ahaa meel weyn kaga yaalla.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Axmed Cali Naahi, xogayaha laamaha dibadda ee xisbiga Waddani, xidhiiryaha guud ee qaaradda Yurub Axmed Naasir Xirsi iyo sidoo kale xogayaha saxaafadda ee Yurub Axmed Carab Yuusuf. Waxaanay uga mahad celiyeen dhammaantood soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey gegida diyaaradaha Cigaal, iyagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay sida dhankooda uga go'an tahay mar kale in xisbiga talada ay Kulmiye ka sifeeyaan gudaha Somaliland, waa siday hadalkooda u dhigeen.
Xuseen Aadan Cadde, dhammaantiinba waan idiin mahad celinaynaa iyo saxaafaddaba. Waxaa runtii aanu nimi inaan ka qayb qaadanno muraaqibiinta. Sidaa wada ogtihiinba, waxaa caddaatay oo caalamkuna maanta og yahay in xusbiga Waddani guulaystay oo dalku uu isbeddel u baahan yahay. Marka waxaanu nimin Kulmiya wuu tegayaa ee haraatidiisa inaan ka maaragtay aan ka ilaalino xusbiga.
Halkii dibaddii waanu kaga soo guulaysanay Kulmiye, oo waxa weeyaan dibaddii waanu ka soo kala ergaraynay inaynu guusha israacsanno oo aynu halkan gudahana, maadaama doorashadii kaabiga inagu soo hayso, inaynu halkanna iskaba raacinno ayaanu u nimi. Oo waxa weeyaan hawshaasoo qurba jooggu si laxaadle dee imanka horraanteedu in baanu ayaanu nahay ay u soo socdaan oo kolley ay dhulgariir waxuu eeg insha Allahu tacaala Ilahay baa haya dhulgariirkii ay halkan ka dhigi doonaan. Sidaa iyo noo soo dhaweyseen iyo si ka badan ayaanu iyagana doonayna annagoo idinla joognay inaynu soo dhaweyno.
Aan qaadi lahayn baanu nimi annagu. Koobkaasaan u nimi. Ma ogtihiin, koobkaasaan u nimi, finalkii weeyaan. Xisbiga Wadani xisbi dee 4 sano jira weeyaan, laakiin talent student weeyaan. Nimankii kale fasal kasta, qof kasta fasal waa soo maray. Fasalka magud baa jira oo 3 sanood ama 4 sanood ku qaata, oo nin kale tooraa jira, laakiin xisbiga Wadani xisbiga afartaas sannadood waa soo dhaafay, finalkii buu soo galay bisha 13-keeda insha Allahu tacala. Koobkana waa qaadaynaa. Inamada ila socday, wufuudda ila socda.
Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan: Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xisbiga UCID ayaa xafiis cusub ka furtay magaalada Gabiley, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Zakariya Nuux Ibraahin.
UCID ayaa xafiisyo cusub ka furay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana furitaanka xafiisyadaasi cusub ee xisbiga UCID ka furay magaaladaasi ka warbixiyey gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley Cabdi Cabdilaahi Daahir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo Salaasaa, taariikhduna tahay bishii 10aad 10-keedii 2017-ka, waxaanu furnay xafiiskii labaad ee xaafadda New Gabiley oo nagu tala galnay garabka haweenku in uu u noqdo saldhigoodii koowaad ee ay ka duulayeen. Waa alxamdulilah, Ilaahay baa mahadla noo suurtageliyey in maanta xaruntii labaad aanu ka furno magaalada Gabiley. Annagoo ah maamulka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee xisbiga UCID, waxaanu kormeer ku soo samaynay guud ahaanba xafiisyada uu ku leeyahay xisbigu tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka. Waxaanu maanta ugu talagalnay shirkeegan jaraa'id aanu halkan ku qabannay in aanu xadhigga kaga jarno xafiiskii labaad oo noqonaya xaruntii garabka haweenka.
Sidoo kale mas'uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Gabiley ayaa ka hadlay kulan ay kaga wada hadlayeen dardargelinta howlaha shaqe ee xisbiga ee ololaha doorashooyinka oo la filayo inuu toddobaadkani ka bilaabmo guud ahaan dalka.
Waxaad moodaa inay dadku u qabaan dad cid meel ugu jira. Runtii xisbigan UCID Gabiley maanta marar badan ayay ka damqatay hadday soo saari lahayd oy dooran lahayd Dhibaatada iyo dhaqaala darraha iyo maamul xumada iyo dhibaatooyinka maanta haysta runtii may arkeen. Guud ahaana dhalinyarta gobolka Gabiley waxay isku waafaqsan yihiin xisbiga UCID doorkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta shirkayga jirayd waxaanu ku soo bandhigaynaa xafiisyo aanu ka furanay degmada New Gabiley ee magaalada Gabiley. Xafiiskan iyo xafiisyo kaleba waanu furi doonaa insha Allahu tacaala. Ugumana horeeyaan xafiisyadani, xafiisyo kale oo aan ka furan doono degmada Togwajaale, Allay Baday, Geed Ballaadh, Agabar iyo dhinaca iyo waqooyiga.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Gaariga ugu dheer uguna qaalisan gawaarida raaxada ayaa kasoo dhex muuqday gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud oo warbixin inooga diyaariyey gaarigani.
Gaarigu waa Limones ama Limon. Qiimaha Muqdisho uu ku yimid waa ku dhowaad $80,000, laakiin marka loo eego qiimaha gawaarida la midka ah ee yaalla dalka Maraykanka waa ku dhowaad 1 milyan. Waa noocii gaari ugu dheeraa ee aan ku arko magaalada Muqdisho. Dhererkiisu waa 10 mitir, ballacuna waa mitir iyo bar. Masaafo ahaan wuxuu jari karaa halkii saac 160 kilomitir haddii uu haysto waddo nadiifa, sida uu ii sheegay wadaha gaarigan. Inta aad ku dhex jirto gudaha gaariga Limon waxaad helaysaa adeegyo kala duwan, mukayf, balla aad daawan karto iyo koobab kala duwan iyo goob kaloo aad u qurux badan. Waxaan markaan u dhaqaaqaynaa qaybo magaalada ka mid ah. Muqdisho inaad ku dhex kaxayso gaarigan ma ahan arrin sahlan, sababtoo ah Muqdisho oo isbeddel adeegsiga gaadiidka uu ka muuqdo iyo dadweynaha oo gaarigan u arka mid ku cusub oo mid walba uu doonayo inuu ag tago. Laakiin annaga inta aan ku jirnay gudaha gaariga ma aanan dareemin cabsi iyo caajis toona. Xasan Yuusuf Xasan Tuuxu waa maamul ku-xigeenka ganacsato gaarigan Muqdisho keentay oo la magac baxay New Muqdisho Limo Service.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Yuusuf Xasan Tuuxu Bashaash. Waxaan agaasime ku-xigeenka shirkadda New Muqdisho Limo Service oo baabuurkan iyo baabuur kaloo casri ah keentay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin haynaa adeegyo aad iyo aad u qurux badan oo baabuurkan iyo baabuur kale oo ayagana casri ah oo iyagoo kale aysan magaalada joogin ama hore aan loo keenin ayaan idiin keennay. Waxaa kaloo jira, waxaa nagu eliyey baabuurkan inaan keenno magaalada Muqdisho in ardayda ama dhalinyarada ama bulshada Soomaaliyeed ay la jaan qaadaan adduunka kale. Sababtoo ah waxay tahay baabuurkan nuuciisa hadda limo kale ma yaallo magaalada Muqdisho. Waa gaari ugu horreeya oo la keeno, waa gaari aad u qurux badan, qofkii gudihiisa gala oo dareemayo inuu markaasi farxad iyo raynrayn oo dareemayo inuu meel qurux badan joogo. Marka dadkaasi si macnaha ay ula qayb qaataan maalmahooda farxadaha, maalmahooda quruxda badan ay ku qaataan ayaan ugu talagalnay, sida ardayda caalamka iyo dadka bulshooyin kale ee dunida ku nool ay baabuurkan iyo kuwo kale oo ka qurux badan ay u helaan. Annagana insha Allahu tacaala kama daalayno inaan baabuurkan iyo kuwo kale oo ka qurux badanba bulshadeena ugu adeegno insha Allahu tacaala. Magaalada baabuurkan wuu tegey, wuu ku socday, adeegyo kala duwan waan qabanay, walow markaasi uu ku cusub yahay oo maalmo kooban uu joogo, haddana bulshada Soomaaliya aaday noo soo dhoweeyeen. Markaan waddada marayno saxmadan kala kulannaa, baabuurkaan isku sawirno, baabuurkan meeqa baabuur waa, wax su'aalo badan, laakiin aad iyo aad ay bulshada noo soo dhoweeyeen. Waana arki doontaan insha Allah muuqaalka. Aad ayaan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad noo soo booqateen iyo barnaamijka aad ka sameynaysaan baabuurkan.
Isbeddelka ammaanka iyo horumarka magaalada Muqdisho waa mid ku dhiirigelinaya ganacsatada in maalgashi ay ku sameeyaan caasimadda.
Adeegyada la ii sheegay in gaarigan uu samayn karo waxaa ka mid ah in xafladaha aroosyada uu ka qayb qaata galbiska labada iscalmaday, dhalashooyinka, qalinjibinta ardada iyo soo dhoweynta dadka garoonka Aadan Cadde ka soo degaya. Intii aan maraynay qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaa nagu soo xoomaya dhallinyaro badan oo doonaysa in gaariga ay arkaan. Waxaan gaarnay beerta nabadda, dad badan ayaa goobta soo buuxdhaafiyey, mid walbana waxa uu doonayay in gaariga uu isku sawiro. Waxaan la kulannay dhallinyaro dumar iyo rag ahaa oo mid walbaaba uu doonayay in annaga uu nala hadlo.
Magacayga horta Ifraax Cumar Maxamuud. Waxaan ku arkay gaarigan beerta nabadda anigoo joogo iska damaashaadayo. Waa gaari aad u qurux badan. Dhexdiisa wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaye, meel la fadhiisto oo wax lagu cabi karo, shaah iyo waxaas, kafeteria khatar wuxuu leeyahay. Horta waa gaari qurux badan. Waxaan jeclaan lahaa in xafladeyda oo qalinjibinta oo soo dhow inaan ku qabsan doono, aroosyada iyo caruusyada waxaasna waa lagu qabsan karaa.
Magaceyga horta waxaa la dhahaa Maryan. Waxaa ka imaada degmada Shibis. Hadda waxaan joogaa beerta nabadda. Gaarigan aan sikadiisa kula kulmo aniga oo bixi rabo. Wallaahi weligay gaari noocaan oo kale Muqdisho kuma arkin, oo ku faraxsanahay inaan arko dhexdiisa loogu soo casuumo waxyaabo badan, yacni aan ka dheehday dhexdiisa telefishin leh, madadaalo aad u badan, cabitaan lagu cabi karo, aan ku sheekaystayba oo cafeteria uu leeyahay dhexdiisa, madadaalooyin aad u badan, maasha Allah. Wallaahi guriga u malaysa inaan seexdaa waxaa ka baqay.
Gaariga ugu horeysa oo arko oo qurux badan oo saan u dheer haddana guri camleeto waabe.
Aad ayaan u faraxsanahay baabuurka markii horeysa aan arko waay. Si fiican. Caawa ark beerta nabadda ayaa ku arkay, marka waxaa is dhahay ka wardoon.
Markaa arkaysa maxaa kugu soo dhacay niyad ahaan?
Waxaa igu soo dhacay inaa weligii ark baabuur noocan oo kaleete, marka caawana ay igu horeyso, aad ayaan u faraxsanahay. Marka may, weli maka daawan, caawa ayaa igu horeyso.
Weli ma ka daawatay shaashadaha telefishinada? Isbeddel weyn ayaa ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadku waxay ku dhiiranayaan in maalgashi ay ku sameeyaan dalkooda oo adeegyo cusub ay ku soo kordhiyaan. Waana taa midda keentay in gawaarida sidan oo kale qaaliga u ah la keeno magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay soo dhaweyn u sameeyeen mas'uuliyiin uga soo biiray dhinaca xisbiga Wadani, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Olola.
Mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa maanta soo dhoweyn u sameeyey xubno ka baxay xisbiga Wadani kuna biiray xisbiga Kulmiye. Taageerayaashooda munaasabadda soo dhoweynta loogu qabtay deegaanka Daarusalaam, degmada Yagoori ee gobolka Sool. Mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye xubnaha ka soo baxay xisbiga Wadani ayaa taageerayaashooda ka hadlay dareenkooda.
Mucaaradka Waddani waxaan ahaa xooghayaha xusbiga Waddani. Waxaan dan mooday oo uga soo diga rogtay xusbiga Kulmiye.
Kasoo digarogtay xisbiga Wadani, afhayeenkiisana ahaa, haddana u soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Waxaa aad iyo aad noogu kaliiftay inaanu ka soo digarogno daciifad dhexdooda ka timid, maxaa sheegay, aanu aad iyo aad ugu noolaan kari weynay ama maxaa sheegay. Xisbiga Kulmiye dowladda talada haysa.
Kusoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana u soo digarogtay xisbiga talada haya.
Maanta reer Daarusalaam xaqii bay garteen, aad iyo aad baan igu hambalyaynayaa.
Hore ee dhalinyarada Horseed ee Waddani oo ka soo digarogtay, haddana u soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Waxaan uga soo digarogtay caqabado ku yimid xisbigayga.
Mid wax qabtay iyo mid aan wax qaban. Kawayaga wax qabtay oo uu ka mid yahay wasiirkayaga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, annagu waanu garab taagannahay. Annagu Kulmiyaanu nahay, Kulmiye. Haddii aa reer Wadani oo aad nixi nahaydan iyo haddii kaleba, laacibka Maxamed Liyaan wuu inaga tegey.
Qiimaha leh ee aad ku soo dhowaynaysaan dhallinyaro soo digarogatay oo ka soo digarogatay xusbiga mucaaradka ee Waddani oo u diyaara inay ka qayb qaataan xusbiga maxaafidka Kulmiye, inay awooddooda iyo cududooda iyo caqligooda ay ku biiriyaan, lana kaashadaan, islana garab taagaan.
Soo digarogtay oo ka soo digarogtay xusbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ka kala yimid Tuulo Samakaab, Guumays iyo dhulal kalo fara badan, Yagoori. Kuwaan waxaynu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Anigoo ahaa xogeeyaha xisbiga degmada Yagoori ee xisbiga Kulmiye, waxaan soo dhoweynaynaa dadkan aan munaasabadda u qabannay ee ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee bilaa siyaasadda.
Ee ku soo biiray xisbigooda talada haya ee Kulmiye, guusha aynu ka gaadhnay siyaasaddeenna iyo rabitaankeenna.
Noqon doonaa
Berri wixii ka dambeeyana wufuud baa inagu soo aadan, u diyaar garooba.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.
Guddiga kambeenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa xariga ka jaray xafiis cusub ay ku yeelanayaan halkaasi. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Shaafici Maxamed Ibraahim.
Xubno ka mid a guddida kaambeynka ee xisbiga Kulmiye ayaa xadhigga ka jaray laba xafiis oo ururka Caynaan ku wareejiyey xisbiga Kulmiye, kaasi oo lagaga shaqayn doono dardargelinta howlaha kaambeynka ee xisbiga Kulmiye. Xafiisyadan ayaa laga furay xaafadaha Jaaliyadda iyo Caqaayadda. Guddoomiyaha ururka Caynaan iyo xubno kale oo ka tirsan ururkaasi ayaa ka warbixiyey shaqada lagu qaban doono labadani xafiis.
Ururkan wuxuu u adeegaa xisbiga Kulmiye, haldoorkiisi baa ku jira, juhdi badan buu geliyey dal iyo dibadba. Anigoo u mahadnaqaya guddida Caynaan Kulmiye ee UK, hadday guddoomiye ku-xigeenka tahay, hadday guddida tahayba, iyo hadday dhammaan cid allaale ciddii ka howlgashay tahay. Halkan laba guri baa jira.
Xadhigga farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aad baana nugu hambalyeynanaa cid kastoo ka soo qayb gashay, waananu idin hambalyeynaynaa, waxaananu hiil iyahoo la garab taaganay xusbiga Kulmiye.
Aniguna afhayeenkii ururkaan ahay. Waxaannu muddo badan iyo dadaal badan u diyaar garownay inaannu dagaalka siyaasadeed ka qayb gallo.
Xafiis Xildhibaan Mubaarig Bidhi iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Abdo Ayir oo ka mid a guddida kaambeynka ee xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay xafiisyadan ay fureen, waxaana hadaladoodii.
Waxaa farxad noo ah inaannu gurigan maanta kala wareegno ururka Caynaan oo runtii gacanta ku hayay markii hore oo isagu u dhiso ku taageerayay xisbiga Kulmiye. Maantana waxaa guriga ay guddoomiyaha ka tahay Faadumo Maxamuud Cali Seed uu noqonayaa xarumaha u waaweyn buu ka mid noqonayaa ee xisbiga Kulmiye uu leeyahay.
Maanta sharaf ay noo tahay annagoo guddidii ka mida guddidii ololaha ee gobolka Togdheer, aniga iyo Cabdo Ayir, inaanu xadhigga ka jarno gurigii labaad, xafiisyada laba xafiis oo ururka Caynaan oo guddoomiyaha guud ka yahay Kayse Xidig oo ahaa guddoomiyihii hore East London. Runtii sharaf ay noo tahay, aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha guriga iyo xubnaha ururka Caynaan. Waxaa Kulmiye lagu dooranaya codkiinnii hore muu khasaarin. 2010-kii gobolka Togdheer isagaa hogaaminaya, doorasho kastoo dhacda gobolkani Kulmiyaa hogaaminaya. Tii u dambaysay madaxweynaha 2010-kii 49% Kulmiyuu ahaa. Maantana codkiinna muu khasaarin. Waa ogtihiin waddadii Ceergaabe lagu dhici waayey dowladweyne inaynu maanta dhisnay. Waa ogtihiin waxa uu qabtay Kulmiye, dalkan isagaa dhisay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen taageerayaal ku soo biiray xisbigooda. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cilduruus Beershiye oo Hargeysa ku sugan.
Munaasibadani oo ahayd mid xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ku soo dhoweynayo taageerayaal iskugu jira siyaasiyiin, salaadiin, haween iyo dhallinyaro tiro badan oo cududooda taageero ku biiriyey xisbigaasi ayaa ka qabsoontay hoteelka Maroodi Jeex ee bariga magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, qaar ka mid a hoggaanka sarsare ee xisbigaasi iyo taageerayaal kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay taageerayaashii ku biiray xisbiga Waddani, iyagoona sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin murashaxiinta uga qaybgelaya tartanka doorashada ee la filayo in dabayaaqada sanadkani ay ka qabsoonto Somaliland. Iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Waddani, waxaanay si keliya laaba ugu soo dhoweeyeen xisbigaasi taageerayaashani cududooda taageero u muujiyey.
Goynayaa xukuumadda xurmadaran ee wakhtigeedii uu dhaqaaqay. Dhallinyaradii xalay ilaa saaka heeganka ku jirtay ee bartaa ciddu Kulmiya soo diray kuraasta la dhacday saaka ee damiir ka nool ee dhadhamadiiyo dhuuniga maalimeed ayna jirin ee bartaa ka wada buuxee xoogga in maalintu kursiga Cira qabsado xaqii 26 sannadood xukuumadihii kala dambeeyey aad ka weydeen inaad heli doontaan.
Somaliland waxaa la yidhi qunjo xaggeel wax gunti la geliye ka weyn. Laba suldaan oo gacanta isa saare oo yidhi qori isku dhiib baynu leenahay, hagbad baynu ku wada jirnay, anaa shalay qabtay. Somaliland maanta taa way dhaaftay. Somaliland qarannimay joogtaa, garoon baa Somaliland u yaala, garsoorayaal baa dhex jooga, adduunkaa daawanaya. Ciddii waxay isla haysaa xaggaa ha timaado. Qori qori la iskugu dhiibaya Somaliland waa laga tegey.
Waxaa artay Waddani baa artay, madaxweynaha mustaqbalta artay, isadaa koobkii ku qaaday. Codtana waxaanu leenahay gobollada oo.
80 baanu leenahay, 20ta hadhay ina biixiyaa ku tartameen iyo ninta la yidhaaha ina Cala Waraabe.
Soo heshiiya gabooyo, wax badan baa layna lahaa, wax badan baa intay dowladduna tiraado waar soo heshiiya, hebellaan waraaqa noo keenaye soo heshiiyaynu dib isu noqonaynay. Maanta waanu heshiinay, maanta waanu heshiinay, waxaanu ku heshiinay Waddani inaanu soo saarno.
Gebagabadii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa madaxweyneha xisbiga Wadani, isagoona taageerayaashani ku soo dhoweeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Boqorrada iyo garaadada beesha iyo aqoon-yahanka aan isleeyahay waxay hayaan raadkii isbeddelka ku imanayay, in tallaabooyinka ay qaadayaan ay beesha u horseedi doonaan inay ka baxdo dhammaan qoqobka iyo duruufaha ay ku jiraan dhammaantood inay ka baxaan ayay horseed ka yihiin. Waxaanay noqon doonaan halgamayaal taariikhda ku suntan haddii Ilaahay ka dhigo. Shacbigeedu oo idinkuna ka mid tihiin bari iyo galbeedba waxay go'aansadeen in maanta Kulmiye la beddelo oo lagu beddelo isbeddel khayr qaba kaasuu hoggaaminayo xisbiga Waddani. Beeshani waxay mudan tahay wax kasta oo beelaha Somaliland mudan yihiin. Waxaad xaq u leedihiin wax kastoo muwaadiniintu xaq u leedihiin. Waxaanu qabnaa inaa wax walba oo beeluhu geeyaan aageydaan.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Garaad Bashiir Maxamed ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, sida warkan uu halkaasi uga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Suula.
Garaad Bashiir Maxamed Good oo kasoo kici timay dhanka caasimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Dadweyne aad u tiro badan oo kaga hortegay kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera ayaa usoo galbiyey dhanka gudaha magaalada, islamarkaana soo dhex mariyey jidadka waaweyn. Intaasi kadib waxa uu garaadku soo booqday xabaashii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo halkaasi uu faatixada uga maray. Sidoo kale waxa uu halkaasi uga mahadnaqay bulshada ku dhaqan magaalo xeebeeda Berbera ee uu kala kulmay soo dhoweynta diiran.
Waxaan anugu halkan u imid booqasho aan gobolka Saaxil oo gobolkii aan u dhashay inaan soo siyaarto oon gaadho, waana soo gaadhay. Waxaan leeyahay dadka ku nool gobolka Saaxil, nabadgelyadiina ilaashada. Waxaa soo socda kaambeyno, waxaa soo socda doorashooyin, inay nabadgelyadiina ilaashataan unbaa idin dana. Waxaad dooranaysaanna ay noqdaan inaydaan si kale ku dooranan ninkaan lixdankii halkii layna geeyey aan na geynin ee muwaadinimadiisu adag tahay ee aad ogtay inuu dalkan dan iyo wax ka galeen oo uu dan ka leeyahay inay kaa doorataan ayaa aniga ila tahay. Ee go'aan kale anugu waa hebel idin odhan maayo oo saddexda musharax oo isugu ka yimid waxaan ahay de madax dhaqameed. Taasi waa taa. Waxaa kaloon idinka sidaa suldaanka guud ee beesha Habarawal iyo suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse, Suldaan Xasan iyo Suldaan Cismaan iyo dhammaan madax dhaqameedyada salaan kashka iyo laabta ka soo go'day oo ay idiin soo ducaynayeen. Waxaana idin ii soo kiin fareen inay nabadgelyadiina adkaysaan oo ilaashataan dhammaan madax dhaqameedyadoo dhan. Waxa weeyaan wakhti adag baa la soo gelayaa. Wakhtiga adag haddaydan wada biliis iyo wada CID noqon oo idan ilaashan nabadgelyadiinna, waa idinka waad ogtiin dee qof walba kabuun buu qaadanayaa de. Taasaan Ilaahay ka rajeynaya aan idinku ducaynaya nabadgelyo ay noogu dhammaato, in qof walba uu dantiisa garto.
Waanu soo dhaweynaynaa garaadka. Waxaan ku leenahay garaadka soo dhawow gacmo furan, dhulkani waa dhulkaagii. Runtii taariikhdu waxa weeyaan aad leedahay adigoo aad ku leedahay gobolkan ee aabahaa ku leeyahay waa la ogyahay inuu ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee caafimaad iyo howlqabad caafimaad ka sameeya gobolkan Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeexba. Runtii waa nin taariikhdiisu min Saaxil ilaa Saylac labadaba uu dhakhtar ka noqday.
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Soo, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Afhayeenka xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmooyinka hoos yimaadaha gobolka Sool, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Olola.
Afhayeenka xisbiga Wadani ee wadamada Yurub Qaasin Aadan Saleebaan ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Yagoori Adha Cadeeye ee magaalada Laascaanood, waxaana soo dhoweynta wafdiga ka qayb qaadanaya mas-uuliyiinta taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, iyadoo munaasabada soo dhoweynta ka qayb qaatay. Waxaana halkaasi ka hadlay dhammaanba mas-uuliyiinta soo dhoweeyey.
Waxaan leeyahay waad aragtaa cududda iyo codka kuu yaalla deegaankaasi, soo dhowow baanu leenahay. Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka reer Yagoori ee sida sharafta leh loogu soo baxay
oo aad inoogu faahfaahiyey dhibaatooyinka deegaankeenna ka jira.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaannu ku faraxsannahay inaynu soo dhoweyno afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani, Qaasim Aadan Saleebaan.
Haddaannu nahay degmada Adha Caddeeye, inaannu maanta halkan ku soo dhoweynay Qaasim Aadan Saleebaan iyo wafdi uu hogaaminayo.
Waanu dhannahay Adha Caddeeye, waanu midaysannahay, waxba isma diidanin, waxna la kala dhex dhigay unbaa walba noo dhexeeyey, tiina annagaa dhammaysannay.
Haddaad doonaysaan bariiska oog buu taagan yahay inaannu idiin keenno, waxaad tidhaahdaan waxaannu ka soo baxnay Waddani, waxaannu soo galnay Kulmiye. Haddaba qaxoontiga halkaa iska deganaa ee Ilaah allahooda alla ahaa ee baahnaa, arrintaas waa arrin maanta dhacday. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, miyuu Kulmiye mati adigu Kulmiye hore wax soo qabtay baa tahay, arrintaa wax ka qabo.
Waxaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa annagoo hadda ku sugan degmadii Adha Caddeeye afhayeenka qaaradda Yurub Qaasin Aadan Saleebaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dadkaagii, shacabkaagii oo kuu diyaaroo midaysan.
Oo qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu soo dhowaynayo afhayeenka qaaradda Yurub Qaasin Saleebaan, waannu u hambalyaynaynaa. Shacabku aday maanta kugu taageen qorraxda.
Aad baad u mahadsantihiin dadka maanta halkaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Daarasalaam ilaa halkaa soo dhoweynayay wafdiga afhayeenka Qaasim Aadan Saleebaan oo u dhashay deegaankan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida ay.
Ugu dambayntii afhayeenka xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub ayaa ka hadlay dareen soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxqabadka Kulmiye ninka doonayaa, ninkii doonayaa waxqabadka Kulmiye inuu ogaado, ha ogaado Adha Caddeeye waxqabadkeeda. Halkaa ayaa tusaale u ah ilaa ay gaadhay inay degmooyinkii sii kala qaybiso, tuulooyinkii sii kala qaybiso. Inaynu iska ilaalino maantana inay reeraha deegaankan dega ay jifo hebla iyo jifo hebla iyo jifo hebla inoogu yeedho. Waxaan ka shaqaynaynaa oo ugu horraysa waa deegaanka amnigiisa weeyaan. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa Adha Caddeeye oo midaysan oo maamul wanaagsan leh oo la isku waafaqsan yahay. Oo
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.
Guud ahaan warkii Somali Cable TV daawadayaal waa naga intaan warkan warka xigaha aynu ku kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo.